Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, lacago iyo qarashaad yaryar ayuu ku qaatay in uu badbaadiyo ciidamo dil lagu xukumay oo Yugandhaysa, kuwaas oo dad shacaba ku laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadan iyo sidoo kale dhibaatada ay u geysteen dhallinyaro Soomaaliyeed gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta dowladda ayaana qaaday tallaabo lagu maxkamadaynayo, iyadoo si toosa loogu xukumay ciidamadan in ay dil toogasho ay yihiin, si bareerana dadka shacabka ah ay u bartilmaameedsadeen. Gudaha waddankooda ayaa la sheegay in lagu tooganayo, balse hadda waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu lacago yaryar ku qaatay sidii loo badbaadin lahaa ciidamadan Yugandhayska, islamarkaana uu saxiixayo inaysan marnaba dhici doonin wax tillaabo ah oo ciidamadaas lagu tooganayo. Qaramada Midoobay waxay canaanatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ay ugu eedeeyeen in uu ku tumanayo islamarkaana wado tacaddi ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana Qaramada Midoobay ay ka digtay beegsi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaynayso qaar ka mida warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaatada u keenaya bulshada Soomaaliyeed ee kala fogeyn kara. Itoobiya, dagaalada ka socda gobolka waqooyiga waxay u muuqdaan inay sii darsadeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa qulqulatooyin laga dareemayaa gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoo si weyn isha loogu hayo Addis Ababa iyo sidoo kale arrimaha ka jira, waxaana loo arkaa wufuud kala duwan oo halkaas ku sii qulqulaysa inay saameyn weyn ku yeelanayso marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale gudaha Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu la kulmay ceeb weyn oo dhanka hogaaminta wasaaraddaasa, waxaana la soo wariyey in lacago aan badnayn uu ku qaatay sidii uu u badbaadin lahaa islamarkaana u saxiixi lahaa in aan la dilin ciidamo Uganda u dhashay oo gudaha gobolka Shabeellaha Hoose ku laayay dad shacaba. Ciidamadan ayaa si walba waxa ay saamayn ugu lahaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dilkan loo geystay, iyadoo la xasuuqay dadkan, waxaana si toosa ay ugu muuqataa taasi inay tahay mid dhibaato ku noqonaysa marka la fiiriyo gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku hayay qaabka loo maxkamadaynayay ciidamadan iyo sidoo kale xukunada kala duwan ee ku duldhacayay, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay dil toogasha, taasoo ka dhigan in si toosa loogu argudayo looguna qisaasayo waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ciidamadan u dhashay waddanka Uganda ay ku dileen gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintu waxay ka sii dartay markii ay si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya uga dalbatay Uganda in ciidamadan lagu maxkamadeeyo gudaha dalka, iyadoo maxkamadayntii gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay u muuqatay si weyn inay u saamaysay ciidamadan. Ciidamadan u dhashay waddanka Uganda waxaa lagu xukumay dil toogasha, waxaana la sheegay in lagu dilayo gudaha waddankooda, taasoo ka dhigan in caqabad walba oo xilligaas taagan si toosa dowladda Uganda ay uga hortegaysay. Hadda ciidamadan waxaa lagu maxkamadeeyey gudaha dalka, waxaana lagu xukumay dil toogasha, iyadoo hadda wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi la soo wariyey in lacago kala duwan uu ku qaadanayo sidii meesha looga saari lahaa xukuumada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Uganda ay isku waafaqeen. Dowladda Uganda waxay lacago kala duwan ku bixinaysaa sidii ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu saxiixi lahayd inaan la toogan, waxaana la sheegay in hadda dowladda Uganda ay si toosa ugu dhawaaqday go'aankii toogashada ahaa inay ka laabatay. Mar wax laga weydiiyey saraakiisha waddanka Uganda sababta ay uga laabanayaan iyo sidoo kale waxay u cuskanayaan, waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si toosa ugu saxiixay ciidamadan in aan la tooganayn, islamarkaana lacago kala duwan ay ku siiyeen. Xogo kala duwan oo aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi lacago aan badnayn uu ku qaatay sidii meesha looga saari lahaa dilalkan iyo sidoo kale toogashada lagu xukumay ciidamadan, waxayna taas ka dhigan tahay in tani ay tahay fadeexad weyn oo ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqda in hadda uu doonayo lacagahan inuu isticmaalo siyaabo isaga gooni ah.
Waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ee dhallinyaradan laga laayay ay dalbanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya jawaab rasmiya ay ka bixiso culayska xilligan taagan iyo qaabka loo wajahayo arrimaha ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo maxkamadeeyo loona toogto. Balse hadda wasiirka arrimaha gudaha uu doonayo in si gaar ah uu u sii daayo ciidamadan u dhashay waddanka Uganda. Waxaana la filayaa in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan si gooni ah isha ugu hayaan. Qaramada Midoobeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay si toosa ugu canaanatay in marnaba aan la aqbali doonin in lagu tacadiyo xuquuqda aadanaha, iyadoo Qaramada Midoobey ay si toosa u sheegtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku tumanayso xuquuqda saxaafadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaan laga aqbali doonin in si gaara xuquuqda bini'aadamka ay ugu tuntaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay u soo jeediyeen inuu ka waantoobo tillaabooyinka dhibaatada u keenaya arrimaha xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale xorriyadda hadalka, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegeen inay il gaara ku eegi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in si toos ah ay maalmihii ugu dambeeyey ugu howlanaayeen siday u caburin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Arrinkan waxa u muuqdaa mid culayskiisa wata, qaybna ka qaadanaya sidii meesha looga saari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale caburinta warbaahinta. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaa u xihan wariyaal kala duwan, waxaana aad loo garanayaa xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaalida SJS Cabdalla Muumin oo Mahad Salaad ciidamo ka amar qaata ay kala baxeen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay arrimo kala duwan sida wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in loo haysto Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Qaramada Midoobay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto haddii ay ku sii dhiiradaan caburinta dadka. Etoobiya waxay u muuqdaan dagaaladu inay yihiin kuwo ku sii fidaya qaybo ka tirsan gudaha waddankaas, waxayna gobollada guud ahaan Etoobiya u muuqdaan hadda inay gubanayaan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa la sheegay inay isugu tageen gudaha magaalada Addis Ababa, taasna ay keentay culayska xilligan ay wajahayso dowladda Etoobiya. Addis Ababa waxaa laga dareemayaa qulqulatooyin dhibaato kuwa ammaanka gudaha waddankaas. Qaar ka mid a xaafadaha ugu muhiimsan ee magaaladaas ayaana laga qaxaya habeenadii lasoo dhaafay. Ciidamo ka amar qaata kuwa Tigreega iyo sidoo kale ciidamo si gaar ah uga tirsan kuwa dhankaas iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay isku arkeen gudaha magaalada caasimadda waddanka u ah Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaana hadda laga dareemayaa qulqulatooyinka dhanka Tigreega iyo sidoo kale Oromadoo iskaashanaya in culayso kala duwan ay saarayaan dhankaasi dowladda Etoobiya. Addis Ababa xaalkeeduna waa allow sahal. Addis Ababa waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan, waxaana halkaas lagu qabtay koobka ah ay soo qaaday Soomaaliya, taasoo ka dhigan in hadda culayso kala duwan ay wajahayso magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu wacad ku maray inay qaadi doonaan tillaabo ay kaga argoosanayaan Tigreega marka wufuudda kala duwan ay ka laabtaan magaalada Addis Ababa. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.